Cilmi baaris cusub oo ay soo jeedisay in guurku uu saddex jibaaro halista cayilka ama buurnida xad-dhaafka ah ee ragga. Khubaradu waxa ay ogaadeen in halista cayilkan ay kordho labaduba ay ku kororto ragga iyo dumarka marka ay guursadaan, balse ragga ay si gaar ah u saameynayso. Cilmi baarayaashu waxay heleen in guurkan uu kordhiyo halista in qofka uu fuulo miisaan dheeraad ah, gaar ahaan ragga 62%, halka dumarka ay halis ugu jiraan 39% marka la barbar dhigo kuwa aan guursan. Si kastaba ha ahaatee, ragga guursada waxay saddex jibaar iyo bar ama 3.2 ay ka badan yihiin kuwa aan guursan marka loo eego halista buurnida, halka dumarka guursada aysan wax xiriir ah la lahayn cayilka marka loo eego dumarka aan guursan. Cilmi baarayaashu waxay soo jeediyeen in tani ay xiriiri karto ama ay la xiriiri karto kala duwanaanta dhaqanka zaa'idka bulshada ay u aragto duwan tahay cayilka ragga iyo dumarka. Sidoo kale, daraasaddan waxay muujisay in da'da ay sii kororto labaduba ragga iyo dumarka ay u kordhiso halista cayilka. Cilmi baaristan oo lagu sameeyey lamaane ku nool Poland waxaa lagu soo bandhigi doonaa shirweynaha Yurub ee cayilka, kaasoo ka dhici doona Spain bisha Meey. Daraasaddan waxaa hogaaminaya Doctor ka tirsan Machadka Qaranka ee Wadnaha ee Warsaw, Poland. Xogta cilmi baaristan waxaa laga qaaday 2.405,000 oo qof oo ka qayb galay sahminta Multicenter National Population Health Examination Survey. Dadka ka qayb gala cilmi baaristan waxay celcelis ahaan da'doodu ahayd 50 sano, waxaana 35.3% ay la leeyihiin miisaan caadi ah, 38.3% waxay ahaayeen kuwo miisaan culus leh, halka 26.4% ay ahaayeen dad cayilan. Dadka waxaa la weydiinayay su'aalo la xiriira aqoontooda caafimaad, xaaladooda niyadda sida diiqadda iyo taageeridda bulshada, tusaale ahaan inta jeer ay la xiriiraan qoyskooda, saaxiibadood iyo qaraabadooda. Qiyaastii 55% dadka la baaray waxay lahaayeen aqoon caafimaad oo ku filan iyo taageero bulsho oo dhexdhexaad ah 50%, halka 15% ay sheegeen inay la tacaalayaan diiqadda. Cilmi baaristu waxay muujinaysaa in sanad kasta uu qofka sii weynaado ay kordhiso halista miisaan culus oo ragga 3%, halka dumarkana ay yihiin 4% ay tahay. Sidoo kale, sanad kasta oo da'du ay kororto ragga, halista cayilku waxa ay kor u kacdaa 4%, halka dumarkuna ay 6% ay tahay. Dumarka helitaanka aqoonta caafimaad oo ay ku filanayn waxay kordhisaa halista cayilka 43%, halka dadka la ildaran ugu yaraan heerka hoose ee diiqadda ee halista ee cayilka laba jibaaranta. Koox cilmi baarayaashu waxay ku soo gabagabeeyeen da'da iyo heerka guurku waxa ay saameyn ahaan la dafiri karin ay ku leeyihiin halista cayilka xilliga qaangaarka, iyadoo aan loo eegaynin jinsiga. Dhanka kale, aqoon la'aanta caafimaadka iyo ugu yaraan heerka hoose ee diiqaddu waxay si gaara u xiriiriyaan cayilka dumarka. Waxa ay natiijadani muujinaysaa in faafinta aqoonta caafimaadka iyo dhiirigelinta caafimaadka nolosha oo dhan ay yaryihiin ama ay yaryihiin dhibaatooyinka la xiriira heerka sii kordhaya ee cayilka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.